Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, mar kale meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Mustafe Show, aniguna waa Mustafe. Dhinaca kamarada maanta waxaa qurxinaya editinka iyo farsamaduba Sakariya Jeylaani. Kusoo dhawaada qaybtii sideedaad ee sheekadeenii taxana ahayd ee Malabka oo uu qoray Cabdalla Yaalla Cartan oo ah qoraa degan dalka Jarmalka. Qaybta sideedaad waxa ay leedahay xiise gooniya. Waxaynu ogeyn iyada oo Cabdalle iyo inantii kale oo aynaan weli magaceeda idiin soo gudbin ay baska wada raaceen. Cabdallena uu leeyahay markani sawir bay ila gashay oo Laki ayaa daaqada soo taagan oo waxay aragtaa aniga iyo inantii oo baskii wada fuulay. Sidii ay gacanta ii haysay ay baska ila fuushay. Haddaba maanta si degan ayaa sheekada iyadoo aan idiin soo gudbinaya anoo idiin akrinaya si bal aad u fahamtaan halka laysla maro, Cabdalle iyo inantu meesha ay tagaan iyo weliba halka xaalku dambeeyo. Sheekadii fari kama qodna. Waxa aad idinku wixii fikirkiina iyo commentskiinana hoos baa noogu dhaafi kartaan, noogu dhaafi doontaan. Kuna soo dhawaada qaybtii sideedaad ee sheekadeenii Malabka. Sidii ay gacanta ii haysay ayaanu laba kursi oo isku xiga fadhiisanay. Baskiina waa uu nala dhaqaaqay. Anigu dhanka daaqada ayaan xigaa, iyaduna waa ay hadlaysaa, laakiin anigu waxaan ahay maqanee jooga. Xaalad walwal iyo warbahaar ah ayaan labadii maalmood ee ugu dambeeyey ku jiray. Noloshayda waxaan odhan karaa waa maalintii oo ay ugu fool xumayd ayay maanta ii tahay. Marka ay hadal iga weyday ayay inta ay madaxa garabka iga saaratay ayay halkan garabkayga barkimo ka dhigatay. Muudhkii ayaan markaasi ka soo baxay oo waxaan ku war helay hadalkeedii, oo waan ogaa awalba markii hore inay hadlaysay, laakiin wax allaale waxay sheegaysay midh kama aanan garanayn. Laakiin iminka waxa igu leedahay noloshaydu adiga ayay Cabdallow kaa bilaabantaa, adiga laftaadana waa ay kugu dhammaanaysaa. Maanta waxaan u socdaa in aad ii ogolaato inaan nolosha adduunka ee ii qurux badnaato ama aan si qurux badan usii joogo oo aan sida dadka kale farxo, jacayl helo, guursado, caruur dhalo iyo in aan weliba hooyo noqdo. Waa haddii aad jacaylkayga aqbasho, ayay inantii usoo jeedisay Cabdalle oo ah qofka la jecel yahay, isaguna jecel Laki. Haddaad awooddo in aad ii ogolaato noloshaada quruxda badan ama aad riyadaydaas ii rumayso, noloshaydu waxa aad nolosha riyadaas ii rumayso, nolol qurux badan ayaan gelayaa. Haddiise aad taas diido, noloshaydu waa ay u dhammaatay, murugo iyo mugdi baan wehella noqonayaa, xataa noloshayda silic iyo xanuun ayay la noolaan doontaa. Maaha mid aan macal sawiran karo qaabka ay sheekaday noloshaydu noqonayso. Halkaasi marka ay marayso ayaanu soo gaadhnay, buu yidhi, halkii aanu baska kaga degi lahayn oo aanu u soconay. Halkan ama magaaladan ay iyadu degan tahay, aniguse halkan ayaan tareen ama kasii raacaya. Tareenkaasina 2 saacadood ayuu jiraa halka aan deganahay. Kadibna intii aanan u jawaabin ayaan kuri walaal horta bal ina deji. Kadib kun yar baan dhulka u degnay aniga iyo inantii oo wada socona. Ma doonayo inaan cabaar lasii joogo oo xaalad wareer ah ayaan xilligaasi anigu ku suganahay oo madaxa ayaa aada ii xanuunaya, ayuu yihi. Deg deg baan madaxa jeebka gacanta u geliyey si aan lacag ugala soo baxo, aan tareenka u raaco, buu yidhi, ama aan tigid ugu goosto. Haddaba maxaa dhacay? Nasiib darrada ugu weyn ayaa wuxuu yidhi shandadaydii yarayd ee jeebka ama wixii la odhan jiray pocket moneyga lagu qaadan jiray, sharciyadaydii, bangiyadaydii, alaabi, kaararkii caafimaadka iyo wixii o dhan ba waraaqaha muhiimka ah igu jiraan waxaan kusoo ilaaway, ma sito, waxaana kusoo ilaaway gurigii gabadha. Markiiba waxaan xasuustay inaan kaga imi qolkii gabadha kale, weliba waxaan hubaa in barkinta hoosteeda aan geliyey. Waa xaalad kale oo dhibaato ah oo igu soo kordhay. Inantii kale ayaa iyad macnii niyadda waxaan ka leeyahay jacaylkan ay ka sheekeynayso iyo buuqan iyo macni howlahan baa madaxa iga saaran, bal may qof caadiya iska suranto, macnihi inantan may qof kale la sheekaysato. Anigu macni xaalad kale oo warwara baan markaasi galay oo meelahaas iska joog jacaylkeeda la qabta. Okay, maxaa kaa lumay, ayay aniga i weydiisay markii aragtay waxyaalaha aan baarayo. Waxaan ku ihi boorsadeydii jeebka ayaan xaafadii kusoo ilaabay. Waxay igu tiri maxaad yeelaysaa marka? Waxaan yeelo ma garanaya, baan ugu jawaabay. Intii aan iska dhaqaaqay markaa, iminka xaggaad ku socotaa, ayay weydiisay. Lama aanan hadal ee kursi meel tareenka laga raaco ah ayaan fadhiistay. May, waa beentay, iga raalli noqda. Meesha baska laga raaco kursi ku yaalla ayaan fadhiistay. Sababta aan saas idin leeyahay, labada meelood way isku soo dhow yihiin. Lamaan hadale kursigayga ayaan iska fadhiistay. Wax yar markii ay macnihi wax yar bay isu jiraan labada meelood, ma kala foga. Markii aan fadhiistay ayaan labadayda suxul labada ruugsaa u saartay, labadayda gacmoodna kor ayaan u taagay, madaxa ayaan qabsaday, macnihi halkaasi ayaan sidaas u fororsaday. Okay, waxaan maqlay iyada oo igu leh aan tala ku siiyo, boosta igu soo dir kudhe gabadhii la hadal Laki, boosta igu soo dirdhe, xilligan ma noqon kartid, adigana lacag Aad tareen ku raacdo iyo mid aad waxaad rabto kusii iibsataba, aniga ayaa hadda bangiga kaaga soo saaraya. Saacaddaasi in madaxu uu idilaaco in yar un baan u jiraa. War gabadhan yaa kaa kaxaysto? Ilaah yaqaana. Markaas ayaan kor u eegay iyada oo sidii wadka i dul taagan. Waxaanan ku idhi, "Adigu aniga hal axsaan ma ii samayn kartaa?" Intii ay igu soo fororsatay ayay igu tidhi, "Waxaad doonto ayaan kuu samaynayaa, naftayda adiga ayaa iska leh, ee hal mar uun ifaham, iskuna day, wax walba igu hallee. Tani waa waali cusub," baan idhi, buu yidhi Cabdalle. Waxaan ku idhi, "Iga tag uun iminka oo hadal dambe ha igu soo celinin, fadlan gurigaagii iska qabo. Intaasi baan marti kaaga ahay maanta." Telefoonkaygii ayaa dhacaya. Jeebka bidix ee surwaalka ayuu ku dhex jiraa, buu yidhi, oo ka gariiraya. Si deg dega ayaan jeebka bidix gacanta u geliyey. Xiise uma qabo telefoonka dhicitaankiisa iyo cidda isoo wacaysa inaan ogaado cidda ay tahay, balse waxaa i dhibaya gariirka sheekada, gariirka telefoonka iyo macnihii ruxankiisaas ay dhibaya. Telefoonkiisoo bixitaankii aan jeebka kasoo saaray ayaa indhahaygu si aan ku talagal ahayn ay u arkeen magaca qofka isoo wacaya. Waxaan arkay inay tahay hooyo Canab. Hooyo Canab ayay tahay, waa hooyada dhashay inantii aanu isjeclayn ee Lucky. Argagax ayay igu noqotay iyo xaalad kale oo aan la sawiran karaynin. Hooyo Canab wakti hore ayaanu isbaranay oo inanteeda iskaaga bartay. Waa islaan aada iyo aada aan u weyneeyo oo Ilaahay ilbaxnimo iyo dun wanaag uu u dhaliyey. Waxa ay degan tahay dalka Ingiriiska. Intii aanu isbaranay tiraba saddex goor oo ay inanteeda soo booqatay, anigana hadiyado ayay ii keentay. Waxay ii ahayd hooyo oo hooyo kale. Waxay la socotaa sheekadayada, xataa mararka qaar inta ay isoo wacdo ayaanu kaftanaa oo sheeko wadaagnaa. Maalin baan xasuustaa, buu yidhi Cabdalle, maalin baan xasuustaa ay igu tiri, "War dee adiga iyo gabadha sheekada idinka dhexaysa hooyanimadeenna ayaa ka weyn, ee aniga iyo inankaygii baa tahay. Mar walba haddaad iyada isdagaashaan, dee annaga blockana wada saarine. Anigu macni hooyadaayoo kalean ku ahay, gabadha waa isku dhici kartaa, laakiin dadkao dhan wada xumaynin." Waa xasuustaa maalin, buu yihi, maalin kale ayaan bartayda Facebooka waxaan soo dhigay sawir oo aan lahaa "Hablaha loof cas ha ku boobe." Sawir aan leeyahay baan soo dhigay, buu yihi, Facebooka oo aan ku qoray "Hablahoo kaliya loof cas ha ku boobeen." Hooyo Canab comment sidan ah bay iga soo bixisay, buu yihi, "War dee dhiigga ha nagu kicin," iyo qosol ayay isugu soo kii dartay. Hooyo Canab waa qof ilaa iyo heerkaa kaftan iyo gobonnimo oo dhanba leh. Inanteeda in ay dhanka Ingiriiska u guurto ayay ay rabtay intii aanan isbaranin, laakiin markii dambe ayay naga daysay, isukaya daysay, si halkan jacaylka iyo noloshayadaba aan uga dhisno oo aanan u kala fogaanin. Aniga oo aan aada u naxsan baan ka qabtay telefoonka oo isle, "Tolow malaki baa wacday mise iyadii baa wax u sheegtay inaad isku dhacdeen?" "Hooyo, ii waran," ayaa igu tidhi. Waxaa igu tidhi, "War hooyo, khayr, ee dhankaaga ka waran?" Anna "Maasha Allah" baan ku idhi. Markaa bal u yar jaakid baan isleeyahay, bu yihi Cabdalle, waxa ay waddo horta ha hor cararin. Waxa ay tidhi, "War dee iminka hooyo waxaad igu nacday ma aqaano, ma aqaan. Maalinba maalintii aad isoo salaami jirtay miyaad iska daysay?" Intii aan qosol aan jirin iska keenkeenay baan ku idhi, "Hooyo, waan iska mashquulay ee dhib kale ma jiro. Warniyow, dhowaan inaan dalka Jarmalka imaado baan rabaa, marka arrinkaas baan islahaa aad kala hadashid oo iska waraysateen." Waxaan ku yidhi, "Haye hooyo, ee suuqan joogaa, anigaa mar kale kusoo wacaya." Markaas ayay igu tidhi, "Ma meelahaas baad tu kale ku akrinaysaa sheekadaadii?" Intii aan qoslay baan ku ihi, "May hooyo, may, suuqaan joogaa iyo meel buuqa waan kula soo hadlaya." Dhinacaan eegay, maba joogto show, buu yidhi, inantii kale. Ilaah baa mahadle, ayaan anigu hoosta ka yidhi, mar hadday kaa tagtay. Waxaad imoodaa qof jeel u 10 sano ku xidhnaa laga sii daayey. Caadi baan u nafisay. Waan yara fikiray oo waxaan idhi, "Warniyow, gabadhan ha ku noqon, taasna ha ku noqon, boosta macnihi ha kugu soo dirto alaabtaadii." Iminkana tareenka midaan saaxiib, wiilaan saaxiib nahay ayaan isyidhaad wacdid oo magaaladan degan si uu lacagta tareenka iga sii dhiibo. Haddaad weydana iskaba daabaan is yidhi oo tareenka laftiisa iska kor, haddii kale ha lagugu ganaaxaba. Qof baa isoo dul istaagay, kadibna madaxa ayaan kor u qaaday, macni anoo sheekada ka fikerayo isle saaxiibkaa waa oo lacagta tareenka kasii qaado, haddii aad weydana tareenka laftiisa qarxi. Ayuun baan madaxayga kor u qaaday se qof baa i dul taagan. Haddii waad waa inantii oo soo laabatay kute, "Bangigaan lacag kaaga soo saaray aad tareenka ku raacdo, waa €100 oo u dhiganta $100 iyo xoogaa lacagta euro dollarka. Lacagta ticketka la siiyaana waa €14 oo kaliya." Waxaa igu tiri, "Orod oo bangi meelahaasi wax kaga sii cun." Waxaan ku iri, "Waad mahadsan tahay, iska haysa lacagtaada ee baskaagaas orodoo iska koro gurigaagii aad." Waxaa igu tidhi, "Ilaa aan adiga tareenka ku saaro kaama tegayo." Waxaan ku iri, "Lacagtaad haysato iska hayso, aniga hal tigidoo keliya lacagtiisa iga bixi, waa €14.
100-kaaga dollarna iska hayso. Daawadayaal, qaybta sideedaad ee sheekadeennii taxana ahayd ee Malabka oo si toosa maanta idinka imanaysay magaalada Darmstadt ee gobolka Hessen ee dalka Jarmalka, anuu Mustafaan idinla socodsiinaya, Mustafa Showna aad ka daawanayseen, Sakariya Jaylaanina oo dhinaca farsamada iyo kamarada iyo nalka quruxda badan iyo alaabtaas oo dhan farsamadeeda uu lahaa. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Bal haddaba waynu ognahay xaaladda oo Cabdalle ku sugan yahay iyo xaaladda Laki oo balakoonkii saarnay. Talow ma ka soo dhacday? Maxaa helay? Halkeebuu xaalkeedu marayaa? Cabdalle markay tidhi inantu tareenkan kula sugayaa, muxuu yidhi? 100-kii dollar ee la siiyey ma qaatay? 100-kii euro ee la siiyey ma qaatay? Inantan sajale waxaasoo dhiba u maraysa ee dartiis intaasoo dhan usoo maraysa, haddii qaybtii shanaad iyo lixaad iyo soo daabatay, afraad baad soo daawatay, maxaad adigu kula talin lahayd? Halkaas aynoo joogto. Kulanti dambe waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgeliyo.